Inta badan marka uu wiilka boqor dhalay uu guursanayo, maalintaa waddanka oo dhan ayaa heegan la geliyaa, waxaana waddanka oo dhan uu ka qayb galaa arooska. Taa micnaheedu maaha in waddanka oo dhan uu imanayo debadda ama goobaha fagaaraha ah ee arooska uu ka dhacayo. Guryahooda ayay joogi doonaan, dhammaantoodba waxay ku xusi doonaan boqorka wiilkiisa arooska uu dhiganayo. Halkan waxaa maraya wiilka uu dhalay boqorku oo magaciisa la yidhahdo Xuseen, waxaana dhalay boqorka la yidhahdo Cabdalaha labaad ee dalka Urdun ama Jordan. Boqor Cabdalla wiilkiisan waxa uu rabaa inuu dhaxalka aabbihii kala wareego, laakiin markan arooskiisa ayaa taagan. Isbuucii ugu dambeeyey waddanka Urdun ama Jordan waxaa loo dabaaldegayaa arooska wiilkan dhaxal sugaha ah ee boqorka. Gawaadhi tiro badan ayaa waddooyinka lagu daadiyey. Dabaaldegga ayaa goobo fara badan ka socday. Reerkan waxay la xidhiideen reer kale oo dalka Sacuudiga u dhashay. Arooskan waxa uu noqday mid la yaab leh oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhallinyarada caanka ka ah caalamka, sida carruurta ay dhaleen madaxweynayaasha iyo boqorrada kale dunida ka taliya. Carruurta waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Donald Trump inantiisa iyo madaxweynaha iminka talada haya Joe Biden inantiisa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wiilka dhaxal sugaha ah ee boqortooyada dalka Ingiriiska ee William. Dhammaantoodba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyey, maadaama uu guursanayo wiil kale oo dhallinyaro ah oo isagana laga yaabay inuu waddanka ka arrimiyo dhowaan, boqorna ka noqdo dalka Urdun. Isku soo wada duub, wiil boqortooye marka uu guursanayo sidan ayuu xaalku noqonayaa. Magaalada oo dhan ayaa dhammaantiiba u dabaaldegaysa. Qasriga isbuuc xidhiidh ah waxaa looga dabaaldegayaa arooska wiilka dhaxal sugaha ah. Waayo gabadha u dhalatay dalka Sacuudiga waa macquul inay beri ka maalin ka noqoto waddankan boqoradda ama boqorka xaaska uu qabo. Maadaama saas oo dhan loo rajaynayo, macquulna ay tahay isagu inuu boqor ka noqdo dhowaan waddanka, waa in maanta sidan loogu dabaaldegaa. Boqor Cabdalaha labaad oo waddanka hogaaminaya maanta, wiilkana dhalay, ayaa waxa uu wiilkiisa u dhigay aroos la yaab leh. Waxaana uu iskugu yeedhay dhammaan madaxda caalamka carruurta ay dhaleen. Maadaama wiilka uu dhallinyaro yahayna, waa inay isbartaan madaxda caalamka iyo carruurta dhaxal sugayaasha ee boqortooyada ka yimi dunida kala duwan.